Bismillahi raxmaan raxiim. Waa mahadsantahay Radio Risaale. Waa sax waay, saakay 7:30 inaan baxnay ahayd airportka 7 o'clock aan imaanay. Waxaan u soconay magaalada Beledweyne si aan gurmad u gaarsiino, laakiin nasiib daro waa ilaa hadda waxaan ku xayiiranahay airportkii. Ilaa haddana diyaaradii aan raaci lahayn lama fasixin inay Beledweyne aado.
Marka xildhibaane, maxay idinkula tahay sababta in lagu diiday safarkiina inaad Beledweyne ku gaartaan, weliba idinkoo gargaar wada?
Wallaahi ma garan karna sababta loogu diiday. Waxaa saaka sidaas oo kale isagana safar u lahaa Beledweyne ra-iisul wasaaraha, oo ciidamadii horudhaca ahaa ee kasii hormaraya ay meesha joogeen, meesha aan kula kulanay. Inkastoo hadda ay noqdeen oo la yiri ra-iisul wasaaraha isagana waa baaqday la yiri, laakiin ma naqaano sababta ay saas loo samey, ma garanayno. Laakiin yacni airportka waa laga degi karaa, waa qalalan yahay, waa arrin siyaasadaysan oo dhanka dawladda ka socota.
Hadda weli garoonka miyaad ku jirtaa mise waa soo baxdeen?
Weli garoonkaan joognaa, weli waxaan sugaynaa diyaaradii na qaadi lahayd. Ayada diyaar waxay u tahay inay na qaado. Weli waa joognaa oo weli ma aanan go'aansanin inaan joogno, laakiin waxaan ku daba jirnaa inaan baxno iyo inaan ogaano sababtana loo celiyo. Mas-uuliyaddaas waa inay cid qaataa sababtana loo celiyo diyaaradda loo celiyo saake, annagoona ay ahayd in 7:30 aan baxno, dad mas-uuliyiina, gudoomiyaha madasha xisbiyada qaranka iyo madaxweyneyaashii hore intaba ayagoo wada joogaan, oo aan ku talagalnay inaan baxno. Arrintaan u soconana ay ahayd arrin bani aadamnimo oo aan rabnay gargaar bani aadamnimo inaan gaarsiino reer Beledweyne iyo cid dadkii ay saameeyeen biyo baxadii inaan gaarsiino. In lala celiyo ayadana de waa in cid yani jawaabteeda ay qaadataa, yani waa in ciddii mas-uul ka ahayd aan ogaanaa. Laakiin waxaan rajaynaynaa inaan baxno, waana joognaa airport ilaa iyo hadda, inkastoo aanan weli aan yani aanan weli aan diyaaradii aynu leedahay weli ogolaansho ma haysan, laakiin yani annaga waxaan raadinaynaa ciddii mas-uuliyaddaas ka lahayd.
Marka yaa idinla tahay, xildhibaane, in safarkan idinka hor istaagto oo diyaaradda la markasis inaadan halkaa garoon ka bixin?
Wallahi dee dhaqanka dawladda waa taqaanaa, annagu cid kale ma haysana, dawladda mas-uuliyaddaas kale, cid kaleeto annaga hadda aan ku eedeynayna ma laha, waa dawladda. Marka ayada yani waxyaabahan ay sameynaysana dee waxyaaba dad kala fogeynaayo, ummadda yani isku diraayo, dagaalo abuuri karo. Dhaqankan dhaqan aan aragnayn ma aha in dad muwaadiniin Soomaaliyeed oo safar ah, khaasatan dad yani protocol iyo karaamo gaara kula ummadda Soomaaliyeed oo madaxweyneyaal waddankan kasoo noqday, in la celiyo oo la yidhaahdo ma bixi kartaa mar walba, oo yani awoodda dowladnimada la isticmaalo, dee dhaqan wanaagsan ma aha. Dhaqan yani waa dhaqankii lagu yaqaanay kalitalisnimada, waa dhaqankii lagu yaqaanay in awoodda yani si gaara awood gaara awoodooda la isticmaalo iyadoo sharciga aan la ilaalinayn. Marka waxyaabahaas de waa waxyaabaha annagana aan rabnay inaan yani ummadda Soomaaliyeed aan uga degno, waxyaabaha aan rabnay inaan ogaano cidda mas-uuliyaddaas qaadanaysana waa raadinaynaa.
Marka maxaa ka dhalan karaa is leedahay is hor istaagan oo hadda wax cusub ay ahayn?
Wallahi wax cusub ma aha, waxaanu yani waa laakiin waa wax soo noqnoqday waaye, laakiin dee wax xun baa ka dhalan kara. Waxaan hadday sii socdaan dhibaato culus baa ka dhalan karta, iska hor imaad ummadda Soomaaliyeed iska horkeenaya ka dhalan karto. Maxaa la yidhaahdaa, dadkan yani laisku dayayo in la cadaadiyo yani ayaga naftooda oo ilaa intaas yani amniga ilaaliya, nabadda ilaaliya, waryaani la waxaynin lahaa. Waa bani aadan waaye, ilaa iyo xad ayay yani ay wax ilaalin karaan, laakiin haddii xadka laga baxa dee dhibaataa dhalanayso.
Waayahay, laba madaxweyne, Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Sheekh, oo dabcan wadankan soo maamulay, iyo idinkoo xildhibaanaha, in laga hor istaago maxay sawir ay muujinaya kula tahay, xildhibaane?
Waxay muujinaysaa inaysan jirin dawladda ixtiraamta sharciga iyo kala dambeynta, dawladda ixtiraamta dastuurka waddanka u degsan. Waxay muujinaysaa in xuquuqdii qofka bini aadamka uu lahaa, muwaadiniinta ay lahaayeen, in lagu tumanayo. Waxay muujinaysaa inuu waddanku ka dhashay ama la raba saansaantii kala tilisnimada ay bilaabatay. De waxaan sii socon doonin iyo wax riyo ah lagu riyoonayo in la waxeeyo ayay igula muuqataa aniga, laakiin wax fiican ma aha, saansaan fiican ma tilmaamayso.
Waayahay, waxaa lagu maqaalaya in hadda safarkiin uu baaqanayo, oo ma noqon karta inaad baaqataan?
Waa suurtagal dee, annaga dee waa dad muwaadiniinaan nahay, sharcigii, maxaa la yidhahdaa, amnigii nabadda ilaalinayna. Hadda diyaarada xoog raacaynaana ma lihin, yani dowladdana waa diidan tahay oo waa na hortaagan tahay inaan baxno. Laakiin de sharciga iyo in la ilaaliyaan annaga ka shaqaynaynaa, cidda mas'uuliyadkeeda inaan ogaano waaye. Ilaa haddana waa joognaayo, ma aanan baaqanin oo go'aankaas ma aanan gaarin inaan noqono.
Ma isku daydan in hay'adaha dowladda iyo weliba madaxda la xiriirtaan oo wax ka weydiisaan sababta aada u bixi lahaydin oo niladiida?
Meeshan madax lala xiriiro oo yani dhaqankaas iyo wadahadalka ah iyo in yani la isku yimaado lawada hadlaya madax ah ma jirto, ma jirto. Madax noocaas u dhaqanta laguma haya halkan.
Waaya, waxaad u socoteen waxay ahayd inaa halkaa tagtaan oo gurmad aad gaarsiisaan dadkii fatahaaddu sameeyey, dabcan mana ahan barnaamij siyaasadeed. Marka maxay idinkula muuqataa?
Wallahi dee gurmadkiiba haddii la diiday, dadkii gurmadkiiba haddii xitaa haddii la siyaasadaynayo, dee waa dhibaato weyn waa ummadda Soomaaliyeed soo wajahday. Laakiin waa dhibaato loo baahan yahay dee ummaddu inay meel uga soo wada jeesato.
Marka maxay tahay wax idin qorshaysan haddii aad ka safarkaa ka baaqataan oo aad dib ugu soo laabataan xafiisyadiina?
Wallahi dee waa go'aan u yaallo, dad badan baa baxayo, 50 qofood waaye dadka baxayo, mas'uuliyiin ah, xildhibaano ah, madax hore ahaa. Marka dee waa go'aan noo wada yaallo waaye. Hadda go'aan aniga shaksiyan aan kusiin karo waxa dhacayo saas waaye aan ku dhihi karo ma jirto, laakiin weli waa joognaayo, ma aanan baaqanin.
Ma loo qaadan karaa marka inaad ka shaqaynaysaan colaadin iyo kicin iyo abaabul haddii sidaan wax ku dhacaan aad soo laabataan?
Yaa waaye cidda ka shaqaynaysa dhib iyo colaadin? Yaa waa cidda ka shaqaynaysa? Cidda wax diidan soo maa? Ma annagaa ka shaqaynayna mase ayagaa ka shaqaynayo? Annagu dad muwaadiniin oo gurmad u wado magaalada Beledweyne, colaadinta aan ka shaqaynayna maxay tahay?
Ha, laakiin in dowladda aad weydiisaan aad la fadhiistaan sameyn sababta in lagu diiday, maadaama gurmad bini'aadnimo aad ka shaqaynaysaan aada ogaataan.
Dee maba joogtaba, waaba ku sheegay su'aashaas, waa kaaga jawaab. Waxaan ku yidhi dad madax oo lala fadhiisto oo ogol in wax loo sheego, wax laga dhaadhiciyo ma jiro, oo aan la fadhiisan karna ma jiro. Haddii ay jirtana diyaar baan u ahayn inaan la fadhiisano, soo maa? Ma dad aan ku ogoleen xuquuqdii aasaasiga ahaa uu qofka bini aadanka lahaa, dad diidan baa yani ogol inaad la fadhiisato.
Way. Ra-iisul wasaaraha dabcan halkaa tegaya Beledweyne ma loo qaadan karaa saa darteed idinku inaad xoogaa culays aad la kulanteen oo sababna looga dhigayo baaqashadiina?
Yiri annaga dhowr mar ayaan waxaan rabnay inaan Beledweyne tagno. Hadda qaarna waa iclaamay, sabtigiiba soo dhaafay haddii inaan baxno. Maxaa la dhahaa, maya, waxay ahayd inaan baxno Khamiistii laga bilaabo ilaa intaasna waxaan waxayrnay waxay ahayd roobab baa jiray, lama tegi karin. Laakiin xalay diyaaradda wayna soo wacday shalay, waxay tiri roob maadaama uusan diin maalmaha waa la bixi karaa. Yacni ra-iisul wasaaraha wax hore ugu qorshaysnaa ma laha, maanta unbaa maqalay subaxan inuu baxaayo. Laakiin annaga qorshe aan hore u dejinay, miidiyaha aan la wadaagnay inaan safrayno, inaan Beledweyne u socono, inaan wax gaarsiinayno ahayd. Marka dee haddii uu ra-iisul wasaaraha safarkiisa kusoo aadanaysa, ra-iisul wasaarahana wuu safri karaa, dhib ma laha. Weliba yani wuu naga hormari karaayo, wuxuuna dhihi karaa waa in anaa ra-iisul wasaarihi aan idinka hormaro, gadaal ka soo bax. Xitaa wax la isla gartay waayo, wax la yaqaano waayo, wax yani wax weyn dhib ma aha taas. Laakiin ma bixi kartaa in lagu yidhaahdo waa dhibka meeshu ka imaanayo, meeshu ka imaanayo.